Shirkadda Sun Medical Supply oo ah shirkad soo dejisa qalabka caafimaadka ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwo caafimaad oo maanta laga furay Hotel Mansoor. Waa kuwan iyagoo ka warbixinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Qalabka caafimaadka qaybihiisa kala duwan sida reagentska, hospital furnitureska iyo dhammaan wixii hospitalska la xidhiidha. Shirkaddu waxay ka qayb qaadataa dhammaan waxyaalaha la xidhiidha caafimaadka, sida mashiinada lagu cabiro macaanta, mashiinada lagu cabiro dhiigkarka. Tusaale ahaan, qalabyadan kan waxaa ka mid ah sariiraha qalitaanku ah aad aragtaan inay halkaa idinka muuqdaan. Dhammaan wixii wax lagu baari jiray oo dhan waanu haynaa. Shirkaddu waxay liisanba ka haysataa dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ka register garaysan tahay si sharciya. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno fairkan maanta lagu qabanayo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Bulshada waxaan uga faa'iidaynaynaa inaannu qalabkii qiimihiisa hoos u dhignay, oo halkii markii hore shayga aanu price caadiya siinaynay aanu samaynay qiimo dhimis ama offer waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan, shaygii $30 ahaa aanu 20 iyo wax ka hooseeya uga dhignay. Intaasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Tusaale ahaan, doraadu ay ahayd maalintii macaanka adduunka, waxaanu qaybinay mashiinada macaanka oo aanu ka qaybinay dhammaan xarumaha hosbitaallada ee Jamhuuriyadda Somaliland.